Gabagabo meesha la yidhaahdo, magaca Gabagabo la yidhahdo waxay kula baxday, waxaa col ku galay niman deegaanka Qoraxay ka mid ah oo la dhihi jiray Bahawarfa ah, oo ay ku galeen niman bari ka yimid oo Dhulbahanta ah. Nimankaa Dhulbahanta bari kagamayna iman, waxay ahaayeen nimankii Ingiriiska iyo askartii Ingiriiska ka soo noqotay oo qalab casri ah wata yaa nimanka halkan ku galay. Magaca Gabagabo la dhaho halka loo baxday waa halkaa.
Qoraxeeg barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaaniisan tahay. Qoonayaal barkab xidhan oo qardhaas leba geela qoodha badan lagu koojiyaa.
Isagoo intuu meeshii nadiifiyey oo gogashii uu dhigay, laba baaldi oo caana aana halkan soo dhigtay, iyo nin askari u yimid oo yahaadhiga wuxuu yidhi: "Carabow, ma waxaad u malayn meeshan raaxadeeda iyo quruxdeeda iyo lacagta ONLF iyo tii EPRDF iyo tii dowladda, saddexdaa lacagoo intaad jeeb ku ururiso inaad ku nabadgeli miyaad u malayn?" buu yidhi. Oo hal maqal ku isugu ridi. Bal waxaad yeeshaa warqaddan hooyo wuxuun ku soo qor.
Waa warqad cad.
Warqad cadoo waxba ku qorayn.
Amxaarkaa u dhiibay.
Axmaar baa u dhiibay, aagaa la dhahaa axmaarka.
Quruxlaydan arkee korta luulaysa ee qabridaha la joogta qureeshsanaa, qosolkiyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkiyo ah, qosolkiyo codkaaga qalbiga u roon, qosolkiyo.
Adeeg badan oo aanu xilligan annagu filayna ka soo hormaray, annagu xilligaanu filayna adeeg badan oo ka soo hormaray way haysaa. Health centerkii way leedahay, waddadii gacantaa lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa waddada hadda jay iyadoo abay soo socotaa, waxay noo jirtaa adigu ilaa 25 kilomitr ayay noo jirtaa, ilaa 24, 25 kilomitr yuu jaygii noo jiraa. Waxaan rajaynaynaa jaygaas inuu laami ugu xigo. Dugsigii sare iyo kii hooseba way leedahay, health centerkii way leedahay, motoorkii wuu u yaalaa, motoorkii leydhku u yaalaa, israacin baa u baahan tahay.
Biyaha iyo waa sidee?
Biyihii, ceelkii biyaha wuu qodan yahay, biyogelintii waa la biyogeliyey.
Qiimihiyo gabdhaa qaayaha baalae qoraxey ku nool waan ka daarinayaa. Unyaxaa shaqeedu yartuu ii kabtay, alla maxaan kureeshiyaday ku qandhaaday.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu galabta ku sugannahay santarka Gebagebo oo hoostaga degmada Marsin ee gobolka Qoraxay. Haddii aad ciidda caas Doollo oon ku taqaanay, halkani degmada ama santarkan Gebagebo waa boqoradda ciidda ee gobolka Qoraxay. Waa dhul aad u qurux badan, xilli roobaadka xoolaha u wanaagsan, taariikh dheera leh. Waxaynu dul istaagi doonnaa bal magacan Gebagebo halka uu ka yimid, xilligii la degay Gebagebo, duruufihii iyo waayihii kala duwanaa ee ay soo martay. Waxaa dhinaca iga fadhiya mid ka mid a odayaasha wax ka aasaasay deegaankan, islamarkaana ilaa iyo maanta ku sugan, Faysal Cabdulaahi Faarax. Faysal, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waxaad iga warantaa Gebagebo iyo bal sidii loo degay, aasaaskeedii hore.
Gabagabo meesha la yidhaahdo, magaca Gabagabo la yidhahdo waxay kula baxday, waxaa col ku galay niman deegaanka Qoraxay ka mid ah oo la dhihi jiray Bahawarfa ah, oo ay ku galeen niman bari ka yimid oo Dhulbahanta ah. Nimankaa Dhulbahanta bari kagamayna iman, waxay ahaayeen nimankii Ingiriiska iyo askartii Ingiriiska ka soo noqotay oo qalab casri ah wata yaa nimanka halkan ku galay. Magaca Gabagabo la dhaho halka loo baxday waa halkaa.
Marka goobtan magaalada laga dhigay buu ka dhacay?
Waa waddada kolkii laisla laabo xagga Qabdaar laysla laabo wax yar kolkii loo socdo, jeexa xanan kale, sida taariikhda laygu siiyey, jeexa xanan kale wuxuu ka dhashay geela, gebagabadii geela la fadhiisiiyey weeyaan. Sidaasay magaca Gebagaba kula baxday. Bilowgii aanu hadda bilownay xagga binada ee deegaanka ah, sabab waxaa u ahaa nin la dhaho Cabdullaahi Shbiin.
See u dhacday sheekadiisu?
Cabdullaahi Shbiin annagoo adhi safaroo asagu uu leeyahay aanu wadno, yaa magaalada fiideeda oo xagga galbeed ah yuu nagaga dham'ay. Markii hore aynu sii socon marka safarka waxaan u nahay jihada nustariiqa. Markii labaadna nustariiqa kolkaan ka soo baxnay buu haddana xagga bariga annagoo marayna yuu ku dham'ay.
Inta haddaad in yar hakiso, Soomaaligii iyo dhaqankiiba wuu liin baxay. Dhamac maxaad ka wadaa? Qaar badan baa
Dhama waa uu ku oomay, intuu oomay oon iyo gaajab intay qabteen buu socon waayey. Dhama baa la dhahaa. Labadaasaa isugu darma, labadaa jeer oo laba xilli kala ah iyo labada dhinacba kaga dhamaay. Waan wada soconnaa labada jeerba. Markii labaad kolkaanu aanu waagu noo baryay, habeenkii uu dhammaay maalinimadeedii yuu yidhi, waxaan samaynaynaa berked baan ka qodaynaa Gebagabo. Berkeddii koowaad qorshe aan ku bilownay saasay ahayd.
Saasay ku timi.
Ha, saasay ku timi berkeddii koowaad.
Maxaa xigay?
Waxaa noo xigay in aanu biyaha uga soo dhaaminno nusdariiq way lagu xidh. Rafaad badan baan u soo marray barkeddii koowaad samaysinkeedii. Waxaanu adigu u marrayba waan ku guulaysanay.
Qiyaastii xillimay ahayd markaas?
Waa 94-tii. Barkaddii ku taallaa taariikhdii. Barkadda lafteeda ku taallaa. 94-tii weeye, calendar Yurub waa barkaddii u horreysay.
Yaa la degay?
Waxaanu isla kowsannay bilowgii barkadda aan bilownay iyo xilligii ay jabhaddu baxday ayaanu isla kowsannay. Waxaa aad aanu ugu rafaadnay xagga nabadgelyada, amni la'aan. Waxaa dhacday nin allaale ninkii bidhaan lahaa ee yar quruxsanaa inuu u cararo arma itixaad lagu moodaa. Intii dhafoorka xumayd baa ku soo hadho, intiina waxaa la yidhi waa ONLF.
Waa dhinacna hago ceersan.
Waa dhinacna ha ceersan. Ninkan hadda ilkaha jajabana iga soo horjeedo aabbihii oo ninka halkaa fadhiya ah yaa makhaayadii koobaad halkan kada lahaa. Nin aad gaari u ah buu ahaayo, isagoo intuu meeshii nadiifiyey oo gogashii uu dhigay, laba baaldi oo caana aana halkan soo dhigtay, iyo nin askari u yimid oo yahaadhiga. Wuxuu yidhi, Carabow, ma waxaad u malayn meeshan raaxadeeda iyo quruxdeeda iyo lacagta ONLF iyo tii EPRDF iyo tii dowladda, saddexdaa lacagoo intaad jeeb ku ururisa inaad ku nabadgeli miyaad u malayn, buu yidhi.
Oo maqalkan ku guri.
Oo hal maqal ku isugu ridi. Bal waxaad yeeshaa warqaddan hooyo wuxuun ku soo qor.
Waa warqad cad.
Warqad cad oo waxba ku qorayn.
Amxaarkaa u dhiibay.
Axmaar baa u dhiibay. Aagaa la dhahaa axmaarka. Aagaa la dhahaa, waa nin siyaasadda ah. Ninkii aad buu warqaddii ula waashay.
Iyadoo maran.
Iyadoo maran oo waxba ku qoray. Muxuu ku qoray haddi wuxuu ku qoray buu garan waayey.
Marka wax lagu qoraa la raadinaya.
Wax lagu qoro, war maxaa, war saasaa la yidhi, maxaan falaa buu nin walba odhan. Nin yidhahdo waxaa ku qor kolkuu waayey. Makhaayadii intuu damiyey buu naga tegey.
Iskaga tegey.
Iskaga tegey. Makhaayad la'aan baa nagu dhacday meesha. Calaa kulli xaal waagaas biyihiina waa naga dhammaaday, saasaan kaga dhacdhacnay.
Waay, waxaa jirta maqaayad caan ah oo ku taalla Qabri Dahare oo la yidhi nin 100 halaad ka yar haystaay waagii hore kama sheekayn jir. Magacaas iyo magaaladan magaceeda maxay tahay sababta la isugu laray?
Waxaa la isugu laray oo sabab u ahaa magaalada kolkaan bilownay dadka hundaha waa dhulka hadda wixii dhagaxa ka hooseeya yaa hundaha la dhahaa. Dadka hundaha jooga dhib badan buu qabay, xanuunkaa ku badnaa. Kolkaan meesha bilownay aad buu dadku u xiseeyey. Family ahaan dadkii deegaankan ahaabaa aad u xiseeyey meesha. Waa la soo dhoweeyey oo qodaalkanagii iyo dhaqdhaqaaqanagii baa si fiican loo soo dhoweeyey wixii family ahaa. Fadhiganagii baa wuxuu noqday marka makhaayaddaas. Dadkii marka hoos joogay kolkii ruux rabaan xaggankada dadkii soo jira ah, war hebel maaragtay makhaayadii buu tegey, makhaayadii Cambara, makhaayadii Cambaro, ha makhaayadii Gebagaba. Marka fadhigiiba waxaa noqday dadkii heer Gebagaba ahaa Yay rug u noqotay.
Yaa u badan.
Geelbadanayaashuna xaruntoodii markii horeba sii ahayde, laakiin ayaga mayna saa ugu sii magac qaadinaya. Annagaa markii dambe kaga magac weynaan geelbadanihii oo heer Gebagaba ahaana.
Waaya, waxaan rabaa bal juquraafi ahaan Gebagaba iyo dhulkeedu siduu yahay iyo halka ay ku taallo noo qeex.
Waa meel aad u mug weyn. Barkadaha hadda aan ka bilownay tiradoodu waxay gaadhay 60 iyo waxbay gaadhay. Ha ahaatee barkadaha deegaan waddamada ka qodnaa way ka waaweynaayeen. Meel bulshadu cid walba ay isugu timaado, Wardheer, Dhagax Buur, Qoraxay, intaba way kulmin jirtay, intaba way isugu yimaadaan xoolahooda. Haddadan lafteeda waa laga helayaa intaasoo gobol, saddexdaa gobolba dadkooda waa laga helayaa, ilaa 10 degmo dadkeed ayaa laga helayaa. Population ahaan waa meel mug weyn. Marka xilligaan anagu bilaabayno xaggankada waxaa ugu xigtay Nustariiq, xaggana waxaa ugu xigtay meesha la dhaho Meesha la dhaho Guunagado, xaggana waxaa noogu xigta Ceelxaar, xaggana Riiga Kabjeeraar baa noogu xigta. Waa xilligaan bilaabayno. Eegana waxaa ugu badan meesha 2 saac loo socdo qabaleegeeda. Yaan saasaa naloogu hareeraysan yahay. Marka sabab waxaa u noqota iyada deegaankeeda unbaa u noqotay intaas inuu dhismo dhulkaas. Marka waa
Gobolka Qoraxa intiisa kale maxay kaga duwan tahay Gebagabo?
Waxay kaga duwan tahay kulanka dadka oo hadda qabale ka mid a ama degmo ka mid ah oo Qoraxay ah oo intaasoo qabiil ay isugu yimaadaan lama helayo. Ceel waa laga yaabaa bil la isugu yimid, laakiin meel qabale ahoo Qoraxay ka mid ah oo heer Dhagax Buur joogaan oo heer Wardheer joogaan lama helayo. Taasay dheer tahay. Waa barkulmis Soomaaliyeed baa la dhihi karaa.
Magaaladan mustaqbal noocee aad u rajaynaysaa? Maxaa ka dhiman oo aad is leedahay yaa ku kordhiya maanta, maadaama odayaasha deegaanka?
Adeeg badan oo aanu xilligan annagu filayna ka soo hormaray, annagu xilligaan filayna adeeg badan oo ka soo hormaray way haysaa. Health centerkii way leedahay, waddadii gacantaa lagu hayaa. Waxaan rajaynaynaa waddada hadda jay iyadoo abay soo socotaa, waxay noo jirtaa adigu ilaa 25 kilomitr ayay noo jirtaa, ilaa 24, 25 kilomitr yuu jaygii noo jiraa. Waxaan rajaynaynaa jaygaas inuu laami ugu xigo, laamigaasna laydhkii uu ugu xigo. Adeegyada xagga dowladda waxaa xoogaa yar daahid badan baa ka jirta, oo hadda health centerka dawadiisu waa iska cidhiidhi oo dawo hadda fiican ma laha, laakiin adeeg badan waa laga sameeyey. Dugsigii sare iyo kii hooseba way leedahay, health centerkii way leedahay, motoorkii wuu u yaalaa, motoorkii leydhkii wuu yaalaa, israacin baa u baahan tahay.
Waay, biyaha iyo waa sidee?
Biyihii, ceelkii biyaha wuu qodan yahay, biyogelintii waa la biyogeliyey. Waxoogaa ceelkaa biyihiisu ay fog yihiin, waa 500 600 oo mitir buu ceelku hoos u qodan yahay. Marka shidaalkiisa yaa nagu adag, shidaalkiisaana yaa weli la awoodi karin. Marka checkpointyadii oo dhan way samaysan yihiin hadda, ilaa shan goobood bay hadda ka samaysan yihiin. Way biyo gashan tahay magaaladu.
Solar ma laha miyaa ceel?
Ceelku solar ma laha. Haantii kaydka wataa, checkpointyadii maxaaladii muxuu ahaa biyaha way biyo gashan tahay. Marka biyihii waa la tijaabiyey, waa la furay, laakiin adeeg bixin weli mayna yeelan.